Kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaanba ummadda islaamka ayaa waxa ay ku ciideen ciidalfidirta magaaladan London ama dalkan UK, iyada oo ay guud ahaanba dadka muslimiintiihi ay isugu soo baxeen meelaha baagaga iyo masaajidada. Haddaba bariga magaalada London ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kula ciiday jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK, iyadoo ay tahay maanta ciiddii ugu horraysay ee ay heshay Somaliland ee ictiraafka, dadkuna ay arrintaasi aad iyo aad ugu faraxsanaayeen. Dadkaannu kamarada la dhex marayna ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaan ku qabanaynaa hambalyada ciidda, iyadoo ay tahay sanadkii ugu horreeyey la aqoonsaday ee la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aada farxad maanta noo ah inaanu halkan isugu nimi, aanu doonayno inaanu hambalyeyno ciidda dhammaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay ciid mubaarig, madax iyo mijaba, muslimiinta meel kastay ku nool yihiin waxaanu leenahay ciid mubaarig. Ciiddaasoo aan ugu hambalyeynayno meel kastoo muslimiintu ay joogaan, annagoo joogno magaalada London. Waxaan doonayaa inaan halkan ka hambalyeeyo faamiligayga, friendskayga, dhammaan bahweynta reerka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan u dirayaa shicibka reer Somaliland iyo Soomaaliba ciid mubaarak baan leeyahay. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabad hayna ku gaarsiiyo. Waxaan halkan ciid gaara uga dirayaa dhammaan faamiligaygaan leeyahay ciid mubaarak, hooyaday iyo walaaladay, caruurta walaalkay dhalo Somaliland joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa ka bacdi dhammaan waxaan u dirayaa aan leeyahay ciid mubaarak dhammaan xisbiga ka dadka xilka ka haya iyo sibootayaashiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Kayse oo halkan fadhiya waxaan leeyahay ciid mubaarak walaalo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig baanu leenahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland ee qurbaha iyo gudaha Somalilandba joogta. Ciid mubaarig baanu leenahay. Waa anigoo Faysal Kaysaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, caafimaad dhammaantiin ku ciidaa. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkayga oo Burco jooga iyo walaaladay iyo ilmahayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, alxamdulilah. Ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo.
Waa maanta waa ciiddii ugu horreysay aanu aqoonsi helnay. Waanu ku hambalyeynaynaa xukuumadda intaa inay tallaabada ka sii qaadaanu rajaynaynaa. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynayaashii dalka soo maray, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto iyo inta noolna Allah cimriga ha u dheereeyo. Waxa kale oo aan doonaya inaan hambalyo u diro saddex xisbi guddoomiye oo aan leeyahay hambalyo iyo baarlamaanka iyo ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan shacweynaha reer Somaliland.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa salaamayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxweynaha Faysal Cali Waraabe iyo qaranka Somaliland iyo booliska Somaliland. Guul, guul, guul.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan ciidda runtii weyn ee qiimaha leh. Waxaan u hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, waa bil baynu soo soomanayn barakaysan oo runtii cibaadada iyo ducooyinka iyo sadaqooyinka baynu wadnay. Maantana farxaddii baynu joognaa, si yar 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 baynugu dhaaftay. Marka hambaliyo hambaliya baynu leenahay. Inta bogta Ilaahay caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. TV-ga qarankana waan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal baan leeyahay dhammaan ummadda muslimkaa iyo inta afka Soomaaliga ku hadlaysa iyo ummaddan aan waxa weeyaan TV-goodii ka dhexadlaya reer Somalilandba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxana wa tacaala ciiddaa ciiddeeda barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada muslimiinta meel kasta aad joogtaanba. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa ciidanka qaranka jiidda hore jooga, madaxweynaha iyo dhammaan maxay tahay dadka muslimiinta o dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak kulligiin, waxaad meel kastaad joogtaanba karaamo iyo sharaf ku ciida.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga diraya dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, ugu horreeya shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo halkan aanan salaada ciidda aan ugu marinaya salaan hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan faamiliga inta magacayga muuqayga taqaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka muslimiinta ah, intii luqadayda afkeeda garanaysa, shacabkii reer Somaliland, madaxweynihii, madaxdii qaranka, waalidiintii, dhammaanba odayada, culimaaudiinka, golayaasha, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalin jimcaha, waa maalin ciideed, in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, raxmaad khayr qaba oo dhulka iyo dadka iyo xoolaha iyo dadkaba u roon in Ilaahayna siiyo, abaarta inaga dulqaado, isagunba gacantiisa lagu biya baxaa. Marka waxaan leeyahay waa idin salaamayaa, guul iyo gobonnimo shacabka reer Somaliland waxaan u rajaynayaa, iyo ummadda islaamka waxaan u rajaynayaa guul.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak, ciidukum mubaarak. Waxaan salaamayaa faamilkayga, hooyada ugu horeyso iyo walaaladii reerkayga. Intaa waxaan ku darayaa magaalada Burco iyo dadka jooga o dhan ciid mubaarak baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdifatax Fuaad Cabdi, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland marka koowaad. Marka labaadna waxaan salaamayaa eheladii iyo qaraabadii dhammaan. Waxaan salaamayaa abtiyaashay, walaaladay iyo dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciid almubaarak, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashay barwaaqa inugu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa qof kasta Somaliland jooga, Emiraadka jooga, UK-ga jooga. Waan idin salaamaya, ciid mubaarak, asalaamu calaykum.
Cinaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.